Habeen wanaagsan. Qodobadaan idkugu haya warka caalamkana waxaa ka mid a hay-adaha garsoorka dalka iyo booliska Soomaaliya oo sheegay inay soo xirayaan cid kasta oo loo jaro waran soo qabasho ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo safar ugu ambabaxay dalka Kenya. Danyarta ku nool magaalada Balcad oo ka cabanaya saameynta fatahaadaha ay ku reebeen, iyo dacwad ogaha maxkamadda ICC oo amray ama codsadaba in lasoo xiro hogaamiyaha militariga ee wadanka Myanmar. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, hay-adaha garsoorka dalka iyo booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay soo xirayaan cid kasta oo loo soo jaro warqad soo qabasho ah. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay fuliyeen amarada ka soo baxa maxkamadaha dalka, isla markaana ay soo qaban doonaan cid kasta oo loo jaro waaran maxkamadeed meel kasta oo adduunka ka joogo. Macalin Mahdi oo maanta hadlayay waxa uu sheegay inaysan jiri doonin dad waaran loo jaro, islamarkaana ciidamada booliiska aysan ka howlgelin.
In maxkamadda aan markhaati ka noqono, wareejino fulintii aan fulinay oo maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday, dhul muddo dheer laga haystay qof muwaadin oo Soomaaliyeed dacwooday, dacwo tegey, dacwo taga. Intaa wuxuu la dacwoonayey qof aan rabin inuu maxkamadda tago, inuu sharciga taga ee awoodda aaminsan, ee aaminsan derajada iyo ciidannimada. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaa shacabka Soomaaliyeed. Runtiisaa la socotaan, maantay iyo shalay isku sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maahan, kuwii kasii horreeyna isku mid maahayn. Insha Allahu tacaala inta kuwaan la midkaana waa fulinaynaa. Amar kasta oo maxkamadeed oo qof muwaadin ee Soomaaliyeed ugu dhiban yahay booliiska Soomaaliyeed inuu u fuliyaanna, inaan u fulinaan diyaaru nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin dheer ku leeyahay: dadka aa hantida ka degan tihiin la macaamila inta aan maxkamad la marsiinin oo fulin la gaarsiinin oo fulin la gaarsiinin. Haddaad is leedihiin fulinta booliiska agtiina ku daahaysa, ayadaa agoolaanaysa, wakhtiyaa ku qaadanaysaan, wakhti ku qaadan maysaane. Midda maanta ninka maanta laga banaynayaa waa jenaraal ciidan sheeganayo oo gurigan guriga ku dhegan degan weliba, oo awood ciidannimo sheeganayo, oo dhahaya sharcigana maxkamaddana ma tegaayo, fulinta marka loo miina maxkamad ma aqaano, qasab looga fuliyey. Waa laga fulinaa. Shacabkan Soomaaliyeedna booliiskay ka mas-uuliyad ka saaran tahay inay u ilaalshaan, fuliyaan sharcigana, inay ilaalshaan, qof kasta ku xadgudbina inay maxkamadda awoodda ula inay geeyaan. Intaas waxaa dheer, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay laba shay oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna muhiim ah: waa amniga muwaadinka iyo cadaaladda, inuu ammaan helo qofku iyo inuu cadaalad helo, xoolihiisa iyo naftiisaba inuu amni u helo iyo in cadaalad u helo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Labadaas shay u taagan yahay. Waxaan caddaynaynaa oon shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid damba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu jamhuuriyadda federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aan u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futoba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay, intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaansama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan, sarraynta sharcigana inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dadyow ama maamul ha sheegtaano ama wax kale ha sheegtaane, dukumenti xukuumadda garsoorka dalka inay caqabada ku noqdaan ka shaqaynayo. Maalinay noqotaba maalinaad maxkamadda warqadda maxkamaddaas aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarraynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay-adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan.
Waajibkaasna maalinaa lagugu qaadi. Haddaan maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagugu qaadi, laguna horgey doonaa garsoorka dalka. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan idiin dekanowno, waxaan diyaar u nahay inaan fulino waxaan darajada iyo u qaadanay tuutaa oo ah shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan, midna midka kale inuusan u xoog sheegan, midna midka kale inuusan dhihin sharciga iyo qaanuunka iyo dalka imada baqaaya. Waxaan leenahay qofkii aaminsan inuu sharciga ka sarreeyo, qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Waxaad sharci ku tahay dowlad aad garsoorka influensigaaga iyo darajadaada iyo madaxtinimadaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada garsoorka la aad looyar u qabso, dadka ku dacwo, la dacwo. Laakiin markay soo dhammaato oo booliiska u timaado, influensigina waa dhammaaday, awooddiina waa dhammaatay, janannimadiina waa dhammaatay, waxaa fulaya xukunka maxkamadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa safar ugu ambabaxay dalka Kenya, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
U dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareereysay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay ka dejisay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale jiray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo isku dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada halkaasi iska dhiibay ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in qaarkood doomo dhinaca xeebta ay kaga soo baxsadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona gaaray magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisadda ayaana sidoo kale cirka isku sii shareeraysa, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya lasoo warinayo in ciidamada ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland loo sameynayo ballanqaadyo xooggan, iyagoona sidoo kale isaga soo tegaya maamul goboleedka Jubbaland. Xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marba marka ka dambeyso kasii darayso, wuxuuna khilaafku uu gaaray meeshii ugu sarreeyay kadib markii tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku jiraan isku adeegsida ciidamo ay markaasi ay qaadeen labada dhinac. Xiisadda ayaana sidoo kale u muuqatay inay sii baahayso, waxaanay sidoo kale gaartay dalalka deriska sida Kenya iyo Itoobiya oo labaduba saameyn ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegay in maanta wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu kusii jeedo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasoo dowladda Kenya kala hadli doona xiisadda ka taagan Jubbaland. Ujeeddada wafdigan ayaana sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inuu la xiriiray sidii meesha looga saari lahaa taageero xukuumadda Nairobi ay siisay Axmed Madoobe oo mar kale dib loo doortay. Kenya ayaa weli ka aamusan xaaladaha soo kordhay ee gudaha Kenya. Kenya ayaa weli ka aamusan xaaladaha ka soo kordhay gudaha dalka, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Horey xukuumadda Nairobi ayaa isugu dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinac, laakiin waxba kama soo bixin, waxaana taasi beddelkeeda ay xiisadda isu rogtay gacan ka hadal. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay xiisadda kadib markii ciidamadeedu ay dhaqdhaqaaqyo ku taageerayaan Jubbaland ay ka bilaabeen gobolka Gedo. Arrintan ayaana sidoo kale u muuqato inay Itoobiya ay uga faa'iideysanayso xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aanay xilligan markaasi isku wanaagsanayn Muqdisho iyo Addis Ababa oo horey isugu qabtay heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Si kastaba haatee, horey dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ugu eedeysay inay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda ay la wareegaan garoomada iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan marnaba aqoonsanayn dib isu doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay waxa ay soo saartay waaran lagu soo xirayo madaxweyne Axmed Madoobe, taasi oo markaasi lagu amray booliiska Soomaaliya inay si degdeg ah u soo qabtaan.
Ee ku nool magaalada Balcad ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ka soo gaaray fatahaadaha webiga ee ku dhuftay magaaladaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa fatahaad ka geystay webiga Shabeelle halkaasi maray, iyadoona sidoo kale dad danyar ah oo ku nool xaafadaha qaarkood ee degmadaasi uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Dadkan ayaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka waxay ka codsadeen in gurmad degdeg ah lala soo gaaro, maadaama saameyn adag ay ku yeelatay fatahaadii ku dhufatay deegaankaasi. Webiga Shabeelle ayaana sidoo kale xaafadaha qaarkood ee magaaladaasi waxa uu ka geystay fatahaad kala duwan, iyadoona sidoo kale dadka qaarkood ay barakaceen.
Halka kuwa kalena ay awoodi waayeen inay ka barakacaan, sidaasina ay saameyn ay ugu yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Musiibaa waaye oo Ilaahay noo keenay, Ilaahayna waa ku shukraynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu jiro maamul, hadday jiraan hay-ado, wixii muslin oo muslimka ka diirnaxayo dhan inay muslimkan usoo gurmadaan. Biyahan waxaa ku jirnaa adi 2 bilood iyo bar, bishii saddexaada noo socota. Adi saanaa marna duurka siiroonaynaa, marna biyaha u joognaa, marnaba iska wada tagnaa oo leenahay intaa aadnaadna waa soo noqoynaa, guriga imaahayna waa noo soo gelayaan, waa ka baxaynaa, nafta xanuunay leedahay.
Maanta annaga waxaan joognaa, haddaan nahay reer Balcad, khaasatan tuulooyinka hoos yimaada amba Balcadba, xilliga aan ugu nasiib xumaynaan joognaa. Maxaa yeelay maanta waxaa noo kulmay in maaragtay dalagii aan tabcanay iyo guryihii aan ku hoyay jarnaba iyo intaba biyo naga galeen. Markii fatahaadina mar iyo laba ma joogno, way nagu soo basatay. Markii waxaan codsahaynaa maanta in maaragtay uun gargaar iyo waxyaabo maaragtay nala soo gaarsiiyo oo maaragtay hay'adda maaragtay masiibooyinkii maareynta ay nala joogaan. Waxaan si gaar iyo maaragtay si muuqataba aga codsahaynaa in markaasood gargaar nala soo gaaro. Maxaa yeelay dadkii malaria way ku kacday, baahiyo oo daawo xumo waa iska jirtaa, qutub daruurigoodii mehiga ewalba dadkan dad beeraaley ayay ahaayeen, dadka beerihiina biyaa ka gooyey, maaragtay xoolana ewalba saasa ma lahayn oo xoolihiina abaaraa ka laysa. Markii waxaan codsahaynaa in nagala soo gaaro oo markaas gargaar in naga soo gaaraan ayaa codsaynaa. Maxaa yeelay baahida maanta xilliga aan ugu nasiib xumaynaan joogna haddaan nahay reer Balcad. Markii biyahan ilaa iyo hadda waxaan joognaa ilaa 2 bilood iyo baraan hadda saan kusii marowheynaa, aan biyahan hadda aan dhex joognaa. Biyahani biyo markaasood waxaan u aragnaa roob maba ahana, biyo maaragtay lasoo keediyey oo dad maaragtay cadowgeena nagu soo deeyaan u haynaa, oo macnaha Itoobiya inay noogu yimideen oo kayday oo nagula soo deeyey waaye, oo cirkina wuu roob yar yahay, biyihiina hoosay socdaan, oo xoolihii hirki u joogeen wuxuu cuna ma lahan, ee beerihiina heerki biyo biyaaba naga gooyaba. Marka guryihiina waa nooga darsadeen, xoolihii reerkii u joogeen waxay cunaan male. Markii dhibaatooyinkaas badanaa qabnaa, haddana biyo waxaa ka dilaacu hayo maaragtay malaariyo, cudurro kale biyaha isku wataan, nadaafad xumo, biyo nadiif oo lacabo lahaynin, dadkii meelow aad u haynin. Markii adduunka iyo maaragtay intu markaas uun ay qusayso wax ka geysan karto, waxaan ka codsaynaa inay maaragtay naga saacidaan ayaan ka codsaynaa.
Qudrad hadday ku yimideen, qudrad Ilaahayna meel nooga sheegto ma jirto, laakiin dowladda Hirshabeelle iyo federaalka dhammaanba waxaan ka codsanaynaa, iyo hay-adaha amniga iyo dowliga iyo wasaaradaha, waxaan ka codsanaynaa biyahan dadka masaakiina saan dhibkan u geystay, tuulooyin dhanna ka yimiday, ilaa Xawaadley, ilaa Halahaan, ilaa Balcad, biyahan saanay wada socdaan. Wax hadda oo qof wax ka galana ma aha. Dadki waa kuwaanaa guryahooda saanay wada yaalliin, dhibkaanay ku jiraan, bannaankaasayna ka jiifaan. Hadda Kurshaale saan ay tahay, 2000 iyo dhowr qof wadaa deganeed, waana bannaankii aga baxday. Buule Abtow sidoo kale waa duurkii aga baxeen. Busley tuule la yidhaha waa ka baxday. Ilaa ay qaybtan hadda waxaa dadka wuxuu aruura bannaanka bacaadka. Bacaadka maxaa lagu cunaa? Waa may. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu musiibadan naga dulqaado awalan, maxaa yeelay Ilaahay yaa looga sheegtaa, Ilaahay meel ha nooga diro. Awalba webigaan ley ku socon jireen biyihi, hadda duurkay socdaan. Webigana waa buuxaa, duurkan waa buuxaa, meel looga sheegto male. Laakiin wasaaradaha dawliga iyo federaalka iyo wixii maaragtay amiir oo dhan iyo wixii dadka u talsho, waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan inta nala qaybsadaan dadka masaakiin ilmaha yaryaraa joogta hadda cawad.
Usle, Shanlow, Dhagaxow, Mukudheere, Mareerey, haddana waxay taagan yihiin aafaafka degmada Balcad. Kolley hay-adaha bixiyo gargaarka waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in mataqaanaa dadkan lala soo gaaro deeq Ilaah baxsha subxaanahu watacaala, in maanta Balcad ay ku habsatay masiibo rabbaani ah oo ah waa taqaanaan col iyo biyo sidoodaba abaaray reebaan. Maanta wax laga sheekayn kara ma aha. Waxaan u kurgalnay deegaamada inaan tagno, wallaahi waxaan ku soo aragnay dad aad iyo aad u macluulsan oo mataqaanaa oo dhibaateeyeen biyaha ee saameyn xoog badan u geysteen. Waxay jareen biyaha masaafo intaas la eg, intaasoo kunoo hektar ah ayaa maanta oo dalageeda ka baaba'ay, sida galleyda iyo mataqaanaa sisinta iyo yaanyada. Waxay soo rabeen ma jiraan, waa biyo cusub oo biyo labaad ah.
Gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ayaa Arbacadii ka codsaday garsoorayaasha inay jiraan waaran lagu soo xirayo hogaamiyaha taliska milatariga Myanmar, kaasoo wajahaya dambiyo ka dhan ah muslimiinta laga tirada badan yahay ee wadankaasi ku nool ee Rohingya.
Sareeye guuto Min Aung oo xukunka markaasi awood ugala wareegay hogaamiyihii la doortay ee wadankaasi sanadkii 2021-kii ayaa lagu eedeeyay dambiye ka dhan ah biniaadamnimada oo lagu dhibaateeyay qowmiyadda Rohingaha ee wadankaasi ku nool. Ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaa lagu qasbay inay galaan dalka ay dariska yihiin Myanmar ee Bangladesh si ay uga baxsadaan olole isirsifeyn ahaa oo isugu jiray kufsi wadareed, dil iyo sidoo kale dab la qabadsiinayay guryaha. Warkii caalamka waagiinta daawadayaalkan ku kulmi doona warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.